Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaama dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtiin. Halkaa naga daawanaysiin waa channelka Yubezani, walaalkiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah meel kasta adduunka daafaha caalamka joogtaan.
Ciijinaysa horta, balsaan u istaag bal. Askari ma ahaan jirta adi?
Maya, waxaan ka mid ahaa ilaalada madaxweynihii Xasan Maxamed.
Ma ka mid ahayd?
Ah.
Sanadka lagu casilimiya.
Waa la casilay.
Aad baan idin salaameynaa walaalada qalbiga naga jecel, annagana aan jecelnahay channelka Yubezani. Maanta waxaa marti ii ah ama ila joogo walaalkii Lii Hebisa ujeedin Lii.
Aad iyo aad, waa dhawaayo, aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya chance-ka qurux badan ay siisay inaan maanta video kula duubo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in channelkaaga aan kasoo muuqdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in fanaan weyn oo 2018-kii, 19-kii, 17-dii aan taageeri jiray oo maanta video sameynay. Dabcan inaan maanta video kula sameeyo- Maya, inaan maanta video kula sameeyo waxay ii tahay
Hadalkaas run aan u malaynayaa. Xagga dheer maa joogto markaas mise ifo? Ya.
Waxaa jirtay waa idaacad u shaqeynaya Xamar anoo joogo Dalsan inaa heesahaaga daari jiray, laakiin ma ka war haysid.
Oo Ilaahay ku ogaa.
Hay, hadda ma ka war haysid aan ku dhahay.
Dalsan maa u shaqayn jirta? Been badan anigii. Ana weligii liyahay baa wariimi ladhin. Adile maanta kaa maqlooya.
Taariikhda soo Taariikhda soo baar.
Anaa igu caawiya macnaha. Ah, maasha Allah.
Buggii xasuqorka ku siinaa, dhib mal, waa ka aqrisan kartaa.
Ah, may maadaama marti ii tahay, channelkayga ku casuban tahay, waa kuu dulqaadanaa.
Diyaar wahay.
Wixii been ay haysa maanta igu soo horgufa ya.
Waa tahay you, horta you waa ku faraxsanahay maanta, aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya chance-kan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, You Beezaani, dadku markay maqlaan waxaa maskaxda kusoo dhaca inuu yahay fanaan qaada heesa nooc ah oo kala duwan, haddii aan lahayn wadani, jacayl, daadis, nacayb, wax walba iskugu jira. Waayadaa dambe ma aragno wax heesa aad soo saartay ama hordhac adoo soo sameynaya. Fanaaniinta waxaa lagu yaqaanaa markay hees soo wadaan inay soo saaraan hordhac si loo ogaado in hees noocaas oo kale ay soo socoto. Marka adigu fanku miyaad ka baxday?
Niyo horta fanka ma ka bixin. Muddo wax ma soo saarin.
Aad iyo aad.
Xoogaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan xoogaa ka nasto.
Maasha Allah.
Oon waqti iska qaato, nolosheeda iska raacdo ayaan go'aan ku gaaray. Marka waxaan sameyn rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, bacdi Ramadaan wixii aan idiin hayo ama waxaan rabaa inaan soo daayo, bacdi Ramadaan baan idiin soo daya. Laakiin su-aashaas dhowr qof weli ma dhigi karee, kumanaan qof ay weydiisay.
Aad iyo aad.
Iyo maxaa kugu dhacay? Fanka ma ka baxday? Maxaa wax ma soo saartid? Qasab ma haddee waxa maalin kasta in wax lasoo saaro, loo toognaado, laisku mashquulo, waxaas waa kasoo daalna, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Fanaan weyna mihi horta, Ilaaha weyna waaxida.
May, waa tahay, waa tahay.
Waaye May, fanaan weyn mihi aniga, kulleyba isma ogi, ismana sheegi kari.
Dad badan baa
Laakiin dad badan oo igu xiran ama YouTube-kayga ku xiran, xataa YouTube-kayga maanta ugu horeysa wax u duubo.
Aad iyo aad.
Intaan fanka ka maqnaa, YouTube-kana waa ka maqnaa.
Aad iyo aad. Marka
Iska dhaaf heesaa soo saaray, xataa sheeko caadi xataa ama barankii wax xataa ma sameynin.
Aad iyo aad.
YouTube-kaygana mar hore ay igu dambeysay, heesna mar hore ay igu dambeysay.
Aad iyo aad. Marka dad badan waxay isleeyihiin, you muxuu halahan ku maqnaa? Aroos miyuu kale ku nasanayay, maadaama in badan uu maaragtay fan iyo baashaal ku jiray? Ma las dhihi karaa marka you aroos muu ku maqnaa?
Maya, aroos ma gelin, aroos ma gelin, laakiin waxa waaye nolosheeda kale iyo sideeda kale aan iskaga nasanayay, waqti iska qaadanayay, banoonigay iska ciyaarayay, waxa waaye.
Aad iyo aad.
Dee waqti keliya ma aha fanka, fanka keliya ma aha, waqtiyadu way badan yihiin.
Marka Sportsmanna waa tahay.
waxyaabo badan oo la sameeyaa jiro. Yeah.
Aad iyo aad. Okay, you marka maadaama weli fanki aad ku jirto, aniguna aan kamid ahay taageerayaasha heesaha aad u jecel, marka ma las dhihi karaa you
Taageeri matiida dadka maa maqshin.
Hadda waad dhegeystaa, hal heesaan aqoon male heesaha.
May, hal heesa dhegeysataa aan ogahay.
Maya.
Heertaan sayadin jecelaaday alla duni, heestaas le, hees kale ma yaqaan, anaa idin sheega haddaa ku socay.
Maya. Marka maxaa noo soo Maxaa noo soo wadaa marka?
Kuu qancinaya. Niyahow, insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, waxaan rajeynayaa bacdi Ramadaan inaan soo fasaxo wixii aan idiin hayo ama idinkugu talagalay.
Aad iyo aad. Marka wax la-aan ma jirto, waxyaaba soo wadaa?
Waxaan heese isla soo wadnaa aniga iyo Walaashay mana fanaanadeeda Bureeqayr.
Bureeqayr, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa isla soo wadnaa Ikhriyarey.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo isla soo wadnaa fanaanadeena oo marna marti noogu ah magaalada, laakiin asal reer Nairobi ahaan jirtay, Faaduma Haryan, oo ayada magaalada joogto.
Maasha Allah.
Waxyaaba badan aa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Heesaha aan soo wadana inta badan waxaa mudnaanta iska leh ama garab igu siiyey ama igu caawiyey aan dhihi karaa ha ugu horeeya walaalkii Maxamed Biibshe, oo inta badan heesaha aan soo wada hadda laxanka wada saaray.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Ciiltire Production, walaalkii marna cameramankeena.
Oo iminka videogan duubaya.
Oo iminkana videogan duuba horteena taagan.
Maasha Allah.
Baa horta aad iyo aad ugu mahad celinaya meeshan. Waxaan leeyahay thank you so much. Insha Allah ma idinkaga hor dhacayo.
Anna heesahaas dhan markii la sameynayay waa dhegeysanaya, maxaa mudnaanta ku jira?
Ah, maya dee, adi waxa waaye waa dadka ugu horeysaa.
Hal hal erey oo maarata kusoo dhex tuurinaya meesaan ka dhig.
Ah, maadaama weri ahaan jirtay. Marka ma idinkaga hor dhacayay, insha Allah waa inoo bacdu Rabadaan hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo iyo waxyaabo cusub.
Aad iyo aad. Waa tahay. Okay, you Ramadaanka maxaa kuu qorshaysaa?
Niyow, walaahi horta aad iyo aad ugu faraxsan horta Ilaahay.
Walaa horta ninkaan ma dhimanayo, hadirtaana inta laga sheegaayo oo la ammaanayo waa soo socdo soo gal.
Maasha Allah.
Kaaga daran cunto cunaya. Okay.
Maxaan Biibshaana soo gaaray, aad baan u salaameynaa.
Antee fariista antee. Waa in salaamay meel walba aad joogtaan waxay odhantiin.
Maasha Allah, iga dheeraateen bay sirta. Marka waxaan leeyahay walaalkii waa kan horta ma dhimanayo, maasha Allah, Ilaah cimrigaa dheereeyo.
Aamin aamin dhamaanteen.
Inta lagugu talagalay.
Safarna waan ku jiray oo qabanqaabadiisa waday, aan rabay xagga iyo Turkin inaan gaaro haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Kolley waxay noqonaysaa Rabadaan 15 meelahaas markuu marayo ama Rabadaan markuu dhamaado. Sidaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo, xagga iyo Turkiya aan rabay inaan gaaro oo hoolo oo macnaha barnaamij iyo show iyo waxaas maaha, laakiin arrimo kale u tegayay. Ilaahay nabad ha igu gaarsiiyo ayadana.
Masha Allah.
Bisha Rabadaan waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo nooguna dhameeyo.
Ama dharkii ma soo fujisa? Roob daad. Dharkana loo qoyaa hadda roobka kima.
Shaqada maan ii diray.
Aye.
Hadda been maaha, nin walba shaquu leeyahay.
Roob soo fujinaa dhahda laakiin. Anaa shaqaale kortay roobka dhaqay.
Maya, nin walba shaquu leeyahay. Maya, nin walba shaquu leeyahay.
Feerada le.
Ah, feerada.
Fujiska warnimo salaamay iska foodo waaye. Ninka la yiraahdo yu waxa waa howlo badan oo wadaa, heesooyin badan oo cusub oo aruurinayo, ma aqaan meesha aruurinaya, Turkiga rabo inuu ku fidiyo, laakiin Turkiga saaxiibo badan ku Ah, waa la
Beledweyne xataa show ku qoraa.
Beledweyne?
Waa aadinamo.
Ilaahna gaarsiiya insha Allah.
Ninkan show ugu horreyn ninkan u xiray laakiin Show qabsaa.
Ya. Hiiraan maaho?
Beledweyne ha.
Buundada.
Ma bundada maxaa?
Buundadan ku qabanayna weliba. Hiiraan buunda ma laho.
Bundada maxaa waa meesha ku dhex dhacayda?
Ah, may meesha.
Maya, ma jirta adiga.
Meeshaasaan dadka iskugu keenayna.
Annaga cayn Meel waxay leedahay baar Xasan Dhiif la dhaho oo bulshada iskugu imaado.
Baar Shariif Xasan.
Ninkii yaqaan commentiga.
Baar Xasan Dhiif ha.
Baar Xasan Dhif maa dhahay?
Ah, commentiga kusoo qor haddaad taqaanaan.
Ama hool weyn aan kaaga xirana lama galaay.
Ani maya, ani 5 percent garanaa, 5% garanaa ani.
Three walaas.
Baar Xasan Dhiif ku dhahay.
Ku socay.
Waata marka show haddii la yidhaahdo bulshada ku xirantaha codsigooda iyo nidaamka wadanka siduu yahay. Markaasi haddii COVID-19 loo fasaxo, show ma qabanayo dhihi ninka uu qabanaa, haddii laakiin suurtagalnimada ay noqoto, haddii shacabku codsadaan.
Aad iyo aad. Laakiin waa inuu hees Beledweyne qaadaa.
Waa hore u qaada maxaa?
Ma qaadin.
Ma uu xariistay, ma arkin adi?
Ha, ma ogi saas taas.
Heesaa keedkay ku jiraan.
Ah, coming soon.
Haddaada Beledweyne hees u qaadan, Beledweyne ma tegi kartid. Nidaamkaasaan u degsan anaga.
Ciltira waa fanaanka cusub asa collaboration ma.
Ah, masha Allah.
Horta heesta Jawiil adaa miraas kalaa, maxaa oran karta?
Mali.
Ninkaa midhaas geysanaba miraha ana sameeyo dha anuu hurdaa qorto kula anuu hurdaa qortay. Marka gadaalaa ka imaaday dabcan lockdown timekan nagu jiro.
Kolleyba mudnaantaada waan aniga waan sii horumarsaday iyo mahadcelintaada waxa waaye inaan dib ugu soo celiyo ma mudno. Waan kasii soconaynaa, laakiin horta Biibshe,
Aye.
Su-aalaha way ku dhamaadeen ma?
Aad iyo aad. May, wixii gadaal ka imaad waa arkaynaa, kusii soco.
Soo xasuusanay.
Dhib ma laha.
Okay, Biibshe, horta maanta magaalada Nairobi aan joogno, dadka waxay inta badan hadda maanta kugu ammaanaan horta maasha Allah nin dhalinyaraa oo haddana dhowaan fanka soo galay, haddana saas u maskax badan.
Waxa waaye erya haddii la dhaho, laxan haddii la dhaho, cod duubis haddii la dhaho, ninkan keliya waxaa noogu dhiman inuu muusika keliya oo noo tumo. Aan dhihi karaa fanka intaas basa ugu dhiman, wax kaloo u dhiman ma jirto.
Macnaha wuxuu
Haddaa maanta dhaho Biibshe niyow, hees degdegaa laga rabaa aroos ama waxaan daa dhaho, wallaahi abaan ma raadinayo, asaga la u sheegaa bas.
Dadku way Dadka way qaylaan, laakiin asiga 12-kii ordaa markuu hees sameynayo, asoo ordaa dhar wuu soo laabanaya, heesta wuu qoraa.
Horaa laga sameynaa.
Marka waa cilmi, waa cilmi.
Wallaahi bema kuu sheegay, heesta horaa laga sameynaa, horaa laga laxmeynaa. Only waxa u dhiman markaas waa muusiga. Marka waxaa dhiman inuu ninkan muusiga keliya oo noo barta hadda. Waan rajeynaa insha Allah dhowaan sidaan filaya inuu muusiga noo baran doono oo noogu soo dari doono. Marka saa horena idinkugu sheegay, heesaha aan soo wado kulligood ama talantaale ahaadaan ama keligii ha ahaado, inta badan laxanka waxa saara waa ninkan walaalkii Maxamed Biibshe. Daawad ma raba, laakiin heesaha waa idiin taataaban lahaa, laakiin hadda waa iga xadaysiin, ma rabi.
Inta badan
Ma idiin sheegaya, ma fahanteen?
Horta waxaan ku faraxsanahay qof moogtahay fanku hadduu keligiisa ku faa'iidaysto, waxaa ka qurux badan in walaal iyo saaxiibadiisa la qaybsado. In mataqaana yuu fanaan weyn oo mataqaana legend oo qeybo kala duwan fankaba soo maray oo magaalada Nairobi in badan u shidneyd inaan inta imaado codad ka duubo oo aan laxaman la sameeyo, waxay ayada naftarka i tahay inaan ku faano waaye, because of shalay anoo microphone-ka wadan buu watay oo iga cilmi badnaa oo igaga horreeyey. Marka la shaqayntaada walaalkay ku faraxsanahay, iyadan qodheedu waa dhiirigelin kale.
Wallaahi horta xagga coduubista markii la dhaho, magaalada Nairobi haddii been la sheegaynin, macnaa aad aan ugu dhib qabnay coduubis markii la dhaho. Qofka keliya markii music waxaan sheegaa, macnaha music meel kale lagaaga soo tumo oo qof kale oo Nairobi joogan oo music kuusoo tumo, oo Nairobi adigoo joogto music markii laguu soo diro, muusigiina lacag baa ku baxday, codduubistiina lacag gooni u baahan tahay. Marka xaggaas waxaan dhihi karaa macnaha xoogaa caqabado badan baan, dhibaatooyin badan aan ku qabnay xagga codduubista hadda.
Oo loo
Laakiin maanta alxamdulilah, wallaahi waxaan dhihi karaa the one and only ninka keliya oo maantay magaalada Nairobi, inkastoo macnaha fanaaniin badan hadda maantay ay jiraan oo qalabka haystaan, codadka ay ka duubtaan, laakiin fanaaniinteena kale hadda ninka maanta codka noo qabto waa ninkan, maasha Allah, ku faa'iidna.
Waxaa rajeynaya nin yidhaahdo Shataa Bidaar inuu muusiga noo barto. Wayaa nagu xanuunsan la jadeeca ku dhacda yaraantiisa u gambisay. Weliga mara jadeeca oo jiiro soo gelaysa.
Waxa kala sugaya balaa Shaataa musiga barto, war ninkaas musiga waxba barta ma ahaybe.
Wallahi ma horta ninkaas midkaas ninka muusiga meel lagu gartaa socodka laga fahmaa, tempo ku socod, tempo ku socod, dhig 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 dhig. Marka Shaataalkana kaa salaamayna walaal. Waa maqlay madaxa ina saliid fiican u heshay oo soo kabanaya hadda. Malay
Su-aasha aan maanta meeshaan usoo fadhiisanay waxay tahay horta Yubezani fanka ma ka baxay?
Maya.
Yubezani fanka muu ka baxay? Waa su-aasha igu badatay hadda.
Oo weydiinaya.
Waxaan umaleynaa Almost 4 bil, 5 bil, 6 bil ku dhawaad Wax maana soo saarin.
Soo saarin.
Iska dhaaf heesaa soo saarin, maca YouTube-kii wax maana soo gelin. Marka su-aasha igu badatay oo inta badan dadka ay iweydiiyaan oo markaan social media aan gala ama su-aasha ugu badan hadda maanta dadka weydiiyaan waxaa waaye, yuu maku hayno
Maka baxday?
Marka hadalkaas dartiisa maanta aniga lii meeshaan usoo fadhiisanay. Marka waxaan dhahay fanka noloshaada ma aha fanka keliya inaa kusoo koro.
Qofka inuu haddana badan noloshiisa.
Waxa waaye fanka markaad xoogaa muddo isku mashquuliso, waa inaad adna noloshaada kale aad raacataa oo howlahaaga kale, adduunyadaada kale iska bursataa, waxyaabaha kale, noloshaada kale iska raacataa. Laakiin haddaa dhahid macnaha fankiyan keliyaan aan maskaxdayda aan push garan haddaa dhahid, waxaa ma fiicno.
Push
Fanka xoogaa markaa hees soo saartid waa laga mashquulaa, haddana wax kalaa laisku mashquuliya, xoogaa waa laga maqnaadaa, in lagu tago oo lagu xiiso aa fiican. Marka taasaa maanta usoo fadhiisanay.
Horta alfanaanyu waxaa waaye qalab aruursi ku jiran intaan garanayo, hub badan oo aruursaday intuu iska fadhiyo, iska fadhiyaa leedi adinka kole, laakiin wax uu soo watay webiga yaa weyn aan maqli jiray. Dabcan hadda muuqaaladoodii buu dib u bilaabayaa this week. Intuusan bixin ka horna muuqaalo collaboration iyo kuwa caadi buu samayn doonaa, single single ah. Hadduu xagga tagana qolooyin baa u ballansan aan dareemayay. Marka waxaan leeyahay mar walba qofka biniaadamku wuu badan yahay, shaqooyin badan oo qabsadaa, dana badan oo qabsadaa, laakiin fanku haddii la yidhahdo waa la wada go-aya, bariisku nolosha mana wada noqon karo. Hadda waa kana lihii waa fanaan mana soo galo, waa kana meelihiisu iska wareega, halaysu cajab uga xad ilaa hadda kutuugaya bal meesha uu qabsa kulaha, wallahi waa u sheegay.
Inawin.
Wallahi buu kala baxaya u sheegay, wallahi billah War aniga anuu hurda la telefoonada qaata ma wax walba dugsidaa.
Maadaama aan Turki aan u socdo oon hadda maanta aan u xeedxeedanahay inaan Turki aado, Insha Allah wad iyo waxaa iga xigo iyo iyo maalmo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaahay idmo. Iyo maalmo insha
Muddo ka bacdi waa nala joogaa reer Turki. Aad baan meeshaan idinkaga salaamayaa.
Soo dhaweynta Fiican yihiin, taas ogahay.
Dhammaantiina waxa waaye kulley waa arki doonaa si ay soo dhaweysiin.
Horta Turki midaan uga baqa, diyaaraddaas aan raaci karin ka baqa, ma wareeraan qabaa, waxaa la bamaanay mar hore iska xaadir soo dhaweynta lii caato waraa, laakiin waxaa la yaab lii caato ku salaamay.
Baasboorna haysataa.
Ah, lii caato, lii caato midaan leeyahay walaalkeyga lii caato baraada, waxaan ku ogaa xogaa tabar yaree mama tegin yar baqdhaxaysa diyaaradda.
May wuu cayila ma arkin.
Ninka baabuurta markaa inta yarta aadan hoos tiraa siima tegi jirin waay.
Hadda wuu cayilade, hadda wuu cayilade, hadda ninka nafaqa ka buuxda ma arkin oo Maalintaa suu kala bax ma arkin miya?
Jiim aadamiya. Oh.
Marka reer Turki aad baan meeshaan Meeshaan idinka salaameynaa.
Ciiltiro sax naga dhameyn codsi waa sax.
Reer Turki dhammaantiin saa u dhantihiin waxa waaye Insha Allah waqti fiican oo aad u qurux badan aan isla soo qaadan doona hadduu Ilaahay idmo.
Istanbul iyo Ankara walbaba.
Anina hore waa idinkugu sheegay, waxaan idin dhahay fan iyo holaas muu imaanaya, laakiin hadday macquul noqoto barnaamij waa iskugu imaan doonaa, waana qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hoolo kale iyo arrimo kale aan u imaanayaa meeshaas hadduu Ilaahay idmo. Beebsha, mar labaad iyo mar saddexaad oo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale.
Sidoo kale walaalkay Lii Heebe, adigana thank you, aad baa umahadsantihiin.
Walaalkeen nagu weyn.
Gunti iyo gabagabadii maxaa leedihin?
Ya.
Horta walaalkeen nagu weyn lihiiba uu ku mahadsan yahay soo noo garab.
Caaw sheeko keenabe, walaalkayga weyn ku dhahay, anaa ka weyn macnaa.
Lihiiba macalinkiisa u tusara, macalinka sariiru saariya.
Sheeko kale ku haya, 2017 dugsigaan dhiganaya ku dhahay.
Tinkii baabuur taankii waday oo ka baxay.
Rumaal sheegaa mise been?
Haddana wuxuu dhahay askari waxaan ka tirsanaan jiray Xasan Sheekh askartiisi.
Okay, ku dhacay fil.
Asaga la kala hadlo.
Salaan saara waxaa bara bilal la salaan.
Ma taas kaftan iska yar, laakiin horta markii laga hadlo, horta afartan yuan ugu weyn maanta.
Warya Ilaahay yaqaan ciiltir marka bidaarta.
Yuan ugu yahay.
Yuan ugu weyn.
Ciiltiro ku xigay.
Iltira ku xig. Adaa ku xig, anaa u yar meesha.
Ciiltiro tan ugu yar.
Yaa u yar?
Ya.
Yaa u yar?
Ciiltiro biri. Ciiltiro u yar form 4 wuxuu dhimay, hadda uu dhimay 18.
Ay.
Form 4 jaamacad.
Ay. Wanaka bidaarta leh.
Bidaarta.
Maya, walaa dacadda laga hadlaa.
Dadka waxaa saas u seexdo.
Ya, maya, daacadda laga hadlaa. Aniga weli goshkan ma isoo bixin. Adiga markaa ku tirinaya shan waa maroosa.
Lixa maroya xataa aniga ugu dabca ugu madax fudud waay madax adeeg waa walaalo. Waraa quraanka ma la mid leeyahay.
Saddex maran dhimay.
Lillaah uga tagay aamina. Quraanka waraa san ku tukanayo. Hal qol uu ku tukanayo afar ragcadood.
Wallahi.
Wallahi waa yaaba.